Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Wararka qulbanka ee nagaga soo tibanaya dalka qobtalka isugu talan ee Itoobiya ayaa sheegaya inay dagaalo ka adurdhabayaan deegaanka qolyaha Amaarada, gaar ahaana dhulka ku ogoga leh caasimadda reerahan ee Gondar. Kooxda gaara iyo cuunta ee Fana ayaa lagu soo warramaya inay iska kala rideen, isla jeerkaasna ay taabka ka buuxsadeen magaalo lagu magacaabo Makazeni, taas oo 30 adhifoof u jirta magaalada Gondar. Camaaryaley ka tirsan kooxdan ganafka ka taagaysa iskana gundhinaysa talada wiilka oramka ah ee Abiy Axmed ayaa la bitinayaa inay dagaal garba simana ugu garhqabteen ciidankii Itoobiya ee agahaasi gowdiday. Kooxdan oo sidatay dab iyo baaruud taagteeda leh ayaa lasoo warinayaa inay ciidankii Itoobiya hareeraha rasaas kala mareen, isla jeerkaasna ay isu baaciyeen iyaga oo weerar ku asqaysiiyey. Waxaa la arkayay colkii Itoobiyaanka ah oo meesha iskaga cararaya iyo kuwii Amaaraada oo arlada gelalafaya. Waxaa sidoo kale la dheehanayay dadkii dhulkaas cawsanayay oo caleemo qoyan ku soo dhoweynaya gaarayo cuunta meesha iska kala riday. Fallaagada Fano oo bilo ka hor sulubka u tumatay inay duulaan ku qaado dowladda Itoobiya ayaa la tibaaxaya inay haatan u ruqaansadeen agaha magaalada Gondar oo ay caawa u kulaalayaan duleedka. Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan soonahan ay duulkani jaanta mariyeen oo u deexday qolyaha wararka la furiya foodleeya ayaa sheegay inay dhaayaha saareen bidda dhimashada ciidamo badan iyo weliba dhaawac tirabeel ah oo labada dacal soo kala gaadhay, tiyo la biniixinayo in ciidankii Itoobiyaanku ka firxadeen wixii askar ka dhimatay ama qoomo laga soo gaadhsiiyey. Reeraha Xabuusheed oo waagii hore si weyn u daba haabgaalayay qotiga Abiy Axmed ayaa la sheegaya inay amanka dubur hawd ka xuleen, islamarkaana ay ku foogan yihiin sidii deegaankooda looga deebin lahaa wixii ura ciidanka Itoobiya oo Addis Abababa ka iidaad haysta. Haddii aynu u gudubno dalka Itoobiya oo duu kala rogan tahay ee Suudaan, ninka horbooda qolyaha gabraaratada ah ee RSF oo in dhowaalaba lagu waday dagaal iyo dabra weerar aan waxba loola hadhin ayaa maanta isla soo galluubay tawaawac, catow, calaacal, halaahal iyo uubatayn caalwaaya, isaga oo sheegay inuu hilka iyo heryadaba daadiyey. Hebelkay Xamdaan Doogleh oo hadal ka soo dawiyey booraan dawaco uu dhabacanayay ayaa ku dhawaaqay inaanu ahayn nin u goolmoon xinjiro uu qabo iyo weliba colaad riiq dheeraata. Wuxuu sheegay inaanu maare iyo daaqadu haynin xoladka uu la koodhaadhayo, balse ay ka wadi weyday isaga oo waayey meel kale oo uga wareego. Wuxuu biniixiyey inuu amanka diyaar u yahay talo iyo go'aan kasta oo lagu kala nabadgelayo ama lagu daminayo dabkan ka baxaya Suudaan. Ninkan oo foolkiisa laga dheehanayay sida soodhka loogu nacay ayaa ku geesaasay inuu talo waayey oo tol waayey oo aanu taban haynin. Wuxuu ku afgabaadsaday inaanu duulaanka iyo dabra weerarku dan u ahayn dadka maatada iyo maxasta u badan ee reer Suudaan, taa awgeedna loo baahan yahay sidii belada loo soo afmeeri lahaa. Hadalkan muusanowga iyo makeegiga isugu jira ee ninkan ka soo yeedhay ayaa ku soo beegmaya amin dhowaan uun lagu kala hadaafay isuqoorlaab la maaganaa in ceelka Addis Ababa la isugu soo manaqateeyo ama la isugu soo dabaalo duulkan isku umula dooxaya jiinka webiga Niil. Ninka shaarubaha miiqa ee Cabdifataax Alburhaan ayaa ciyoon ku xila furay inaanu damin doonin duulaanada uu ku hayo kooxda RSF, kuwaasoo uu ku sifeeyey qaar Ilaahay looga beebaystay. Adduulka wax qujoqujeeya ayaa sheegaya in gulufka dalka Suudaan uu yahay mid aan milaygan soo idlaan doonin, maadaama oo labada dhinacba aanay si kama dambaysa u kala gorroonaanin. Waxaa guud ahaan bahadur iyo hawtalhama ku dambaysay heshiisyo qosol kujab ah oo loo kala qaydi lahaa labadan jeedhood oo weli dagaalka ku kala calaf qaadi waayey. Dadkii reer Suudaan ee nabadda isaga bariisan jiray ayaa lagu soo warramaya inay hadda dayac iyo darxumo ka haageen, tiyo qaar kalena u kaceen xaggii loo badnaa. Haddii aynu u witiigno dhanka koonfurta Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan u qarbooshin doona gobolka ay ciddiisu dambaabtay ee Shabeellada Dhexe, kaas oo aanu dhowaanahan qoobka gelin. Duqa oo waayahan dhaar iyo toodho laga soo taagay ayaa lasoo tabinayaa inuu majaa u tegay si uu u guwaabiyo gulufka la naawilayo in lagu hudiyo Shabeellooyinka. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu canaan kula quusto qolyaha tolkiisa oo dhowaanahan isugu baxay tuugiyaha yidhi. Docda kale, ninka Xasan Sheekh Maxamuud ugu magacaaban la taliyaha dhinaca nabadgelyada ee magaciisa la yidhi Xasan Sheekh Cali oo u warramayay jibsinta Faranjiya idaacadda VOA ayaa sheegay inay Soomaaliya soo gadatay balaanbalisaha dagaalka ee qumaatiga u kaca. Ninkana wax laga weydiiyey waxaa soo waldaamiyey ragaadka ku yimi gulufkii loo lalabay Al-Shabaab ayaa sheegay inay sugayeen ama ay dhowrayeen dab iyo baaruud carre edeg looga soo waday, taasoo hadda un caaro keentay.
Wuxuu intaa raaciyey in wixii eegga ka dambeeya ay noqon doonaan qaar lib kala hoyda furimaha hore ee dagaalka lagula jiro kooxdan ay iska soo horjeedaan ee Al-Shabaab. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo wararka naga soo gaadhaya ismaamulka dhulka Soomaali Galbeed ayaa tibaaxaya in beesha Ciise ee beelaha Dir oo dagaal qaraar in muddo ah kula jirtay qoomiyadda Canfarta, gaar ahaana gobolka City, uu hadda marayo meel garabka iyo carjowda lagu dhigay. Beesha Ciise ee ka soo jeeda beelaha ugu tunka weyn oosha Direed oo dembaaba madaxweyne ku-xigeenka maamulka Canfarta ayaa wambarkan uga maarantay doolaalada hiilka iyo isgarabtaagga soomaalinimo ee ay gacanta ku siinayaan beesha Ogaadeen, oo sida markii dambe lasoo tabinayo dagaalka kaga baxday beesha Ciise oo ku keliyeysatay. Wararku waxay sheegayaan in beesha Ogaadeen oo ah beelaha tira ahaan ugu yar deegaanka Soomaalida marka la barbardhigo qabiilooyinka Diriya, Hawiye ee Irir Samaale, ay muquunin kula jiraan beelahan oo ay deegaamo badan ka muhoobiyeen. Magaalooyinka iyo deegaamada ay degi jireen beelaha Dir ee gacanta loo geliyey bulshooyinka kale ee dalka Itoobiya intii ay hayeen hoggaanka Soomaali Galbeed Cabdi Iile iyo Mustafa Cagjar ayaa waxaa ka mid ah Diridhaba, Herer, Casabood, Nageyle iyo deegaamada galbeedka gobolka City, gaar ahaana Caddaysay, Cundhufo iyo Garbaciise. In la wadi jirayba iyadoo ay jiraan qoomaha iyo qordoofooyinka beesha Dir ka tirsanayso maamulka Cagjar ee u xuub siibtay raaligelinta iyo raadinta sadbursiga beelaha Daarood ayaa waxaa iyana yaab iyo aanfariir ku noqotay bulshada Soomaali Galbeed inuu garaadka gude beelaha Dhulbaantay, Garaad Jaamac Garaad Cali, goob fagaara ah kaga baano in beesha Absame Daarood ay dhulka Soomaali Galbeed ku ilaaliyaan beesha Ciise iyo beelaha Dir, xilli uu garaadku ugu duurxulayay hiil uu muujinaya beesha Ogaadeen. Haddaba weedhahaas oo sida loo badinayo aan sal iyo raatoona lahayn, islamarkaana laga dhadhansan karo qorshaha isku xidhan iyo diriirta ay siyaasiyiinta iyo madaxdhameedka beelaha Daarood ugu garbaduuban yihiin mijaxaabinta beesha Dir, gaar ahaana kuwa ka ceelhaya kililka shanaad. Sidoo kale waxa uu marag iyo markhaati nool u yahay xadhkaha iyo dhagaatiyada dhaadheer ee xididada ka midaysan, kuwaasi oo lagu soo gaadhay shirkii uu Jigjiga gogasha ugu dhigay madaxweyne Cagjar beelaha Dhulbaante, maadaama uu shirkaasi bafur u ahaa colaadda ka aad u dhabaysa gobolka Sool. Ugu dambayntii, geesta kale waxaa lasoo sheegayaa in sabaabul weyn iyo baraarug uu ka dhex jiro beelaha Irir Samaale ee degaa dhulka Soomaali Galbeed, kaasi oo ay ugu toogahayaan inay hoggaanka iyo majaraha u qabtaan talada iyo weliba hoggaanka ismaamulka Soomaali Galbeed. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa isa soo taraya haraawaha dagaalkii maanta soo kala gaadhay ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somalilan iyo kooxaha huwanta, kaasoo marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraya. Waxaa iyaduna qabsatay baraha bulshada baroordiiqda loo dirayo dhallinyarada dabka lagu soo guray ee huwanta kaga alaysatay dagaalkii maanta idibka la isku geliyey duleedada ceelka Laascaanood, kuwaasoo aynu ka xusi karno Mustafa Dhabahaye, Najiib Maxamed Jabuutaawi oo uu dhalay Maxamed Jabuutaawi, Cabdifataax Faarax oo ku aayado Buuhoodle, Siciishiil iyo weliba qaar kale. Wararka ayaa intaa ku daraya in dhaawac tirabeel ah lagula eertay fireeyaasha magaalada Laascaanood, kuwaasoo kor u dhaafaya 120 qof oo madax madow, halka dhimashaduna hadaayeynayso 50 qof oo kooxaha huwanta ka mid a. Waxaa la sheegayaa in reeraha aadka u go'ay ama ooda loo rogay ay ugu bowdheeraayeen oo shawarsangeliya beesha Baharsame, kuwaasoo maanta dagaalka ku dhigay garabka iyo carjawda. Dhinaca kale, ciidamada Somalilan ayaa laga soo sheegayaa 19 dhaawac ah iyo 6 dhimasho. Arrintan ayaa la isaga soo dhigay ka gadaal markii ay duulka huwan la yidhi ay isugu garqabteen Hiif iyo Haaraan, maadaama oo ay wax duulaana u hidin kari waayeen taliska Gooja Cadde amaartiyimi. Waxaa la sheegayaa inay isku canaananayeen sababaha loo joojiyey duulaamadii iyo dabareweeraradii lagu ekeyn jiray ciidamada qalabka sida ee Somalilan. Waxaa la bitinayaa inay ku qaylinayaan inay Somalilan u dhigtay tab iyo xeelad dagaal oo ay ku qorshaynayso inay sii dulgowdiido duleedada Laascaanood. Waxaa la sheegayaa inay ku qalaadubayaan in Somalilan u tooga hayso sidii ay kooxaha huwanta ugu dhici lahayd Koondhas, Kadaal iyo Antaweer. Waxay sheegeen in gunta laga soo talay inaan Somalilan wax weerara ku qaadin Laascaanood teer iyo inta ay isugu baxayaan kooxaha huwantahay Dabata iyo Qaansaley. Wararkaannu halkaasi ka helayno ayaa tibaaxaya inay haatan qolyahaasi isla dhex marayaan in la doonayo sida ay sahayda iyo saadkuba uga dhammaan lahayd ciidamada SSC, isla jeerkaasna uu dharaarba goosan ugu geli lahaa Somalilan. Waxay biniixiyeen in haddii sidan lagu sii jiro oo dagaal loogu garqaban waayo Somalilan, la arki doono loona joogi doono Somalilan oo gobolka Sool lib kala huleeshay. Waxay sheegeen in haddiiba la arkay xildhibaano u mudhaqsanaya dhanka Somalilan ay imaan doonto garaado iska dhiibaya ceelka Hargeysa. Waxay sidoo kale ku dhawaaqeen in danta beelaha Dhulbaantay ay ku jirto diriirjan oo loo qalqaaliyo taliska Gooja Cadde, islamarkaana wax lagula quusto ciidamada Somalilan ee cawsanaya galbeedka, bariga iyo waqooyiga ceelka Laascaanood. Intaa wararna waxaanu ku darna moogi waxaan weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulantay.
Assalaamu calaykum. Anigoo ah Aamino Daroor, Waxaan la cadilanahay labadaa nin oo agoona oo xanuunsanayay 7 sano, dhakhaatiirna aanan gaadhsiin, wixii aanu haysanayna ay nagaga dhammaadeen, socod yaryaro iyo meel uun aan dhakhtar weyn lahayn. Iminkana iyagoo bilaa xooga iyo anigii oo gaabiyey oo indhihii ka gaabiyey iyo itaalkiiba, waxaan doonayaa in laygu caawiyo dadka muslimiinta ahi meelay joogaanba, in laygu caawiyo waxaan ku gaadhsiiyo Itoobiya. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, ninkaas oo nin xanuunsanaya waxaan haynay 4 sannadood. Afartaas sannadood annagoo ah cilaajka Daarul Sunna, waxa weeye Ilaahay dartii baanu haynay. Ehel iyo walaala waxa weeyaan male, nin curyaana ayay walaala yihiin. Islaantaas ayaa dhashay, islaantaasna waa islaan reer miyiya, marna miyi bay ka soo orodaa, waxa weeyaan marna dee waxa weeyaan wixii naftiisa u cunaya ayay u keentaa. Marka waxa weeyaan dee halkanna wax dawaaho ugu jirto oo iminka ugu soo kordhay oo isbedel oo aan ku aragnay ma jirna. Afartaas sannadoodna Ilaahay dartii baanu haynay. Waxa weeyaan markaa dee walaalayaal, Ilaahay dartii usoo caawiya.